Baryahan waxaa baraha bulshada aada u haystay sheeko inta badan ay yar tahay inay dhacdo, taas oo ahayd gabadhii ninkeeda hadiyadda u siisay saaxiibteeda inuu guursado oo lagu magacaabayay Umu Cabdalla, iyadoo gabadha kalena lagu magacaabayay Sister Sahra. Laakiin sheeko yaable ayaa durba soo shacab axday. Waxay tahay baraha bulshada waxaa aada ugu jira muuqaal ay soo duubtay gabadhii Sister Sahra ayaa waxay sheegtay in markaasi muuqaal ay soo duubtay Sister Sara ayaa waxay iyadoo oynaysa sheegtay inay kala tageen ninka ay ismehersadeen ee ahaa saaxiibteed ninkeeda. Waxayna sheegtay iyadoo oynaysaa, "Waxaan ka dhex baxay qoyskii Xasaanad iyo Umu Cabdalla." Sidoo kale waxay sheekadeeda inta badani markaa aada dhegeysatay ay caddaynaysaa in dhammaan wixii baraha bulshada lagu faafinay ee ahaa sheeko ay soo abaabushay gabadha lagu magacaabo Umu Cabdalla, oo markaas baraha bulshada arrin ay ku gadaysay ay ahayd. Waxay sheegtay in arrimaha bulshada waxaa lagu sheego iyo waxa xaqiiqada ay kala duwan yihiin. Sidoo kalena waxay sheegtay in aan mar dambe laga maqli doonin qoyskaasi oo ay ka dhex baxday. Waxay sheegtay in ay soo gaadheen fariimo badan oo intooda badan isugu jiray dhiirigelin iyo weliba qaar markaasi iyada loogu sheegayay inay dhacdadaas ahayn wax macquul gala. Waxay tilmaamtay in ay ka raaligelinayso qoyskeedii, ayna u cadaynayso in arrintaasi ay ahayd arrin markaasi qaabka ay u dhacday aysan ahayn, ayna qoyskeedii ka raaligelinayso sidii sheekadaasi u dhacday, ayna kala tageen qoyskaasi. Waxay sheegtay inay nolol wanaagsan u rajeynayso saaxiibteeda iyo ninkaasi, balse waxay sheegtay in ay sheekadaasi ay ahayd wax baraha bulshada aada loogu boonbooniyey, ayna kala duwan yihiin xaqiiqda iyo weliba sida sheekadu ay u dhacday. Saan ognahay, sheekadan oo inta badan baraha bulshada aada loo hadalhayey, islamarkaasina dadka badankooda waxay arkayeen inay ahayd wax dhici doona inaysan labada qof, labada xaas, aysan noloshaasi kusii nagaan doonin sida caadada dumarka oo ah. Qaar kalena waxay sheegayeen inay ahayd arrin baraha bulshada lagu buunbuuninayay oo aysan ahayn wax xaqiiqa, arrintaasi inaysan ahayn wax jira. Ugu dambeyntii arrintan waxay caddaynaysaa, ugu dambeyntii arrintan waxa ay fariin u tahay rag badan oo markaasi u hanqaltaagayay inay dumarkooda saaxiibadood guursadaan. Kuwii saaxiibadooda markaas aan la guursanan, naagaha kale aada guursatay baa lahayn layahay laba naagood saaxiibaho aad isla guursatay. Waxay la tahay dhibta unbaad sii kordhisay hadday arrintaasi hadday dhacdo dabcan. Marka waxaan leenahay gabdhihii, dabcan gabdho badan baa laftigooda waxa ay aaminsanaayeen in arrintan tahay arrin wanaagsan oo ay saaxiibadeed ay u guurin lahaayeen ninkeeda, halka qaar kalena ay sheegeen inay tahay arrin doqonnimo oo naag dhiig la-aan ay ahayd naagta ninkeeda u guurisay naagta kale. Si kastoo sheekada noqotaba, hadda muuqaalkan ay soo duubtay dabcan Sister Sara, gabadha lagu magacaabo oo gabadha hadiyadda loo siiyey ninkaasi, ayaa waxaa ka muuqda oohin iyo murugo badan oo dabcan muujinaysa in markii ay dhex gashay qoyskaasi ay ka weyday farxaddii ay awal hore ku dhex haysatay saaxiibteed. Saaxiibta marka saaxiibtinimadiina way dhammaanaysaa dabcan haddii dee meeshii haddii nolol soo gasho, saaxiibtinimadiina way dhammaanaysaa dabcan, oo waxaa imaanaysaa kala shakin iyo labadoodii iyo inay laftigooda saaxiibtinimadooda ay xumaato. Marka saaxiibtinimadu ma sii jirayso mar haddii labadii naagood isku nin uu guursaday. Dabcan sidii ay saaxiibada u ahaayeen iyo kalsoonidiina ma sii jirayso. Ugu dambeyntii, baraha bulshada oo ah wax inta badan run iyo beenba lagu gado oo arrimo dhacdooyin sheekooyin inta badan been ah ay aada ugu faafaan, waxay inta badan dadka qaarkood ay ujeedada ay u sameeyaan ay tahay in ay caan noqdaan baraha bulshada. Gabadhaas Umu Cabdallana hal maalin bay caan ku noqotay dabcan, sida Soomaalidu u buunbuunayeen waan arkaynay. Iskaba daawa dabcan dee qoyska ay ka dhalatay iyo ehelkooda iyo wadanka ay kasoo jeedo iyona de dabcan sidaas iyo si lamida iyo dhammaanba adduunka u buunbuuninaysay sida sheekada ay dabcan ay u dhacday. Luqadda lagu baahanyana Ingiriis ba ahayd oo cid kastaa fahmaysay dabcan oo aada u hadalhaysay, Soomaalida keliya ma ahayn. Marka Ugu dambeyntii, cadaadis ka soo fuulay gabadhaas ee qoyskeeda ha ugu badnaadeene ayaa sabab aan dhihi karnaa arrinta muuqaalka ay soo duubtay, oohinta ay ku tilmaamayso in qoyskaasi ay ka dhex baxday, ayna sheekadaasi dabcan intaas ku dhammaatay.